Xasan Sheikh dadka Soomaaliyeed oo dhan wuxuu u maleeyey inay yihiin dameero sidiisa oo kale ah oo iska qayliya oo aan waxba aan kala ogeyn isku haya ayuu u maleeyey dadka Soomaaliyeed. 2 sano wuxuu dadka ku mashquuliyey waa Al-Shabaab ayaa dagaal lagula jiraa. Cid walba oo ka hadasha boobka aniga iyo islaamahayga samaynayno, dhulboobka, faagidda qabuuraha, barakacinta, dhibaateynta, ciddii ka hadasha waxay ka soo horjeedaa dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. 2 sano kale hadda wuxuu keenay sheeko ah uu hadda uu furay filim la dhaho Digil iyo Mirifle waa Etoobiyaan, Digil iyo Mirifle waa Etoobiyaan. Ciddii aniga aan Masar ila rabin oo Masar aan rabin waa Etoobiyaan. Odayaal caloosha u shaqaystayaaloo Hawiyaan nahay, Hawiyaan nahay. Hawiye haddaad tahay, bax Baydhabo aad, bax Baydhabo aad, u tag Digil iyo Mirifle. Qoomiyadana waxaad leedihiin waa Etoobiyaan, in idinkoo magac qabiilkii dhan Hawiye oo sharafta lahaa sheeganayo tuuga yahay qaa'imiinta ah in hal maalin aad qadaysaan. Digil iyo Mirifle ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo ka sharaf badan. Waxay leeyihiin shiikh, waxay leeyihiin culumo, waxay leeyihiin. Maanta Xasan Sheikh anaka wuxuuna leeyahay unuka Etoobiyaan ma rabno, unuka Etoobiyaan. Ilaahaan idinku dhaarshay, madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horeeyey ee kilinka shanaad inuu aado yiri dhulkan dhul Etoobiya waaye, Xasan Sheikh uu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee inuu baxay ee aaday Jigjiga aadee yiri dhulkan waa dhul Etoobiya ee leedahay. Wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Ninka Gabre madaxa u foorarin jiray wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Ninka shalay dhahaya Etoobiya waa walaalaheen, Abiy Axmed waa walaalkeen, Etoobiya dhiigeen noo shubtay, Etoobiya walaalaheen waaye, cadowgay la dagaaloosaa, cadowgay unuka dalka inagala saaroosaa, unuka Etoobiya cadowgay dhulka inagala saaroosaa, ninka dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Hadda maxaa Etoobiya iyo asiga isku hayaan? Wax kale ma ah, diyaaradda Ethiopian Airways, Ethiopian Airlines aniga ha liga siiyo. Ethiopian Airlines ayuu leeyahay Xasan Sheekh, share aniga ha ligala siiyo. Muuse Biixiyaan share laga siinin. Anaa waxaan siinayo degada Hobyaan siinaa, waa ku wareejinaa, anaa ku wareejinaa. Aryaa, anigaa sii haayo, waxaan sii haa degada Hobyaan sii haa Etoobiya. Hadday rabto, waxay rabto ha ku soo dejisato, ha ka ganacsato, 100 sano, 200 sano u saxiixa. Laakiin Muuse Bixi yaa lagala hadlin arrina degan, maxaa yeelay anaa u baahan shareka Ethiopian, anaa u baahan aniga ilmaheyga igu noolaanaya markaa dhinta kadib sharekaas. Ee ma aha naceeb uu necab yahay Etoobiya, ma aha Etoobiya. Etoobiya maxaa Xudur yaa jooga? Etoobiya jooga. Inay dadka soo qaataan ay dhahaan Masar ma rabno, Etoobiya rabnaa, way ku khasban yihiin. Maxaa yeelay Etoobiyaanay ku hoos nool yihiin. Yaa joogoo haysta? Yaa Baydhabo jooga? Kuwii ka hadlay Beledweyne ee Xasan Sheekh abtigiis ahaa ee qaraabada aan nahay Xawaadle oo dhahay Etoobiya, maxaa loo bumbuuni waaye? Maxaa laga rabaa Digil Mirifle? Maxaa laga rabaa? Yaa Etoobiya Xamar keenay? Cali Maxamed Geedi asaa nool maanta wuxuu ku leeyahay Etoobiya ma rabno, Masaraan rabnaa. Masar beesaa laga rabaa, beeso. Masar lama jecle, beesaa laga rabaa, beeso. Masar maxay qabanay? Masar maxay Soomaaliya u qabanay? Haddii Masar ay wax qabanayso ama wax ay tarayso walaalaha reer Falastiin, soo wax uma tari lahayn? Walaalaha reer Falastiin may xadka ka xiran lahaayeen Masar? Haddii Masar dad jira oo wax taraayo, Etoobiya naga dhicin kara oo Soomaaliya difaaci kara oo Etoobiya naga waabin kara, yac dhihi kara hadday yihiin Masar, Ilaahay idinku dhaarsha muuqaalkan leegta saarsii sheerkale. Haddii Masar wax ay tarayso, Masar soo Falastiin ma difaaci lahayn? Soo xadka uma furi lahayn? Xadka may ka xiran lahayd? Waa maya. Su-aasha waa maya, waa maya, waa been, wax jira maaha. Macnaha sheekada socota waa shimbiriyow heesa waay, shimbiriyow heesaa socota. May xad ka xiran lahaayeen Masar? May. Carab soo islama ah? Soo muslimiin soo islama ah? Soo daris ma ah? Maxay u difaaca waayeen? May. Webiga ayaa Etoobiya ay xirat, wax ay ka samaysatay biyo xireen. Soomaaliya waa waabis, waabisay naga tahay. Masar markii la weydiiyo waxay leeyihiin waabisay naga tahay, waabis. Xasanna lacagay siinayaan, wuxuu leeyahay Masar aan keena, aryaa Masar aan keena. Xasan Shiikow, Ilaahay ma taqaanid, rasuulkiisa ma taqaanid. Nin kaa munaafiqsan oo kaa xun oo kaa liito Soomaaliya soo marayna ma jiro. Qabiilkaagaa ceebeysay, nasabiyadaadaa ceebeysay, adaa is ceebeeyey. Geed waxaa tahay iimaanka la oo Ilaahay iimaanka ka qaaday. Xasan Shiikow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhire wuxuu Ilaahay aan la hortagaa inaad tahay ninkii ugu liito Soomaaliya soo maray, inaad tahay dadnimo ma lihid, xoolaha dadweynaha ma dhaaftid, ma lagaaga baxsanaya ma laha. Ummadda xaggaa u keenta xaggaa. Xasan Sheikow, Ilaahay ummadda kaa qabay.
Musiiba kugu dhacday, meel daran ka bax. Waryaha, Digil iyo Mirifle waa qabiilka Soomaaliya ugu sharafta badan waaye. Etoobiyaan ayakaa Etoobiyaan ugu naceb dadka haddii lala dagaalayo maanta. Laakiin Xasan, Etoobiyaan uma socotide, waxaa u socotaa Digil iyo Mirifle u socotaa. Waxaa rabtaa inaad ceebaysid, waxaa rabtaa inaad dhulkooda boobtid, waxaa rabtaa inaad baabi'isid khayraadkooda, inaad baabi'isid. Ujeed kale u socotid mala, Xasan Sheekho, waa beenta. Haddii xildhibaanad xasaanad laga qaadayna, kuwa adiga dadka kuu xiga ee guddiga ee aad ka dhiganaysa, guddiga anshaxa, guddiga kuwaasa xilka laga qaada. Xasan Sheekho, ummadda Ilaahay 2 sano hadda soo socoto, ma waxaan u adkaysan karnaa qofkii islaantaada waxay boobto, gabadhaada Jihaan waxay boobo, wiilkaaga Cabdifataax, wiilkaaga Maxamed waxay boobaan, qofkii ka hadla, ma waxaan hadda aan sugaynaa in la dhaho waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan? Shalayna maxaa laleeyahay? Waa Al-Shabaab, waa Khawaarij, waa Khawaarij, waa Khawaarij. Maantana maxaa la leeyahay? Waa hee Etoobiyaan. Yaa hadlay Xasan Sheekh? Waa Etoobiyaan. Yaa Masar diiday? Waa Etoobiyaan. Yaa saan yeelay? Waa Etoobiyaan. Yaa labadan sano, sanadkan iyo sanadka kale aan u adkaysanna waa Etoobiyaan. No, waa diidnay. No, hooyadaa Etoobiyaan, adaa Etoobiyaan ah, adiga ayaa Etoobiyaan ah. Xasanow, Xasanow, adiga ayaa Etoobiya dalkan siiyey, adiga ayaa Etoobiya afka u geliyey in dhiigooda ay noo hurtay, in cadow ay nagala dagaalayso, in cadowga wiilashooda ay ku baaba'ayaan. Adaa afka u geliyey Etoobiya. Afka kaga saar afkooda. Markay hadlaan bu waxay leeyihiin Soomaaliya dhiiggeena ku daatay, Soomaaliya dhallinyaradeenna ku dagaalamayso. Etoobiya, Etoobiya idinku ay xadka. Waxaa arkaya telefishino waaweyn oo leh Etoobiya xadkay soo dhoobatay. Maxay xad soo dhabanaya? Mustaxiilay joogtaa, Baydhabay joogtaa, Buur Hakabay joogtaa, maxaa Hiiraan meel walbay ka joogtaa, Galguduuday maalinteeda soo gashaa ay ka baxdaa, maxay Beledweynay soo gashaa, Jowhar mustaxiil way degan tahay, waxay degan tahay meesha la yidhahda ii sheeg, Hiiraan o dhan ay degan tahay, Shabeellada Dhexe imaan kartaa. Maxaa Itoobiyaanka xadka soo gelaya? Hore ummadda ciyaarta ka dhaafa.